Ani waxaan aaminsanahay dhibaatadan haysato waxaa waaye dadkii deegaankan u dhashayna way ka jiifaan siyaasi ahaan, bulshadiina waxaa u rabtaa ayadan inay si u jiifaan.
Ma filayni in degmooyin cusub oo hadda meel dheer laga sameeyey in intaan annaga nagala taga iyaga la sameeyo oo noogala hor dhawaaqo.
Deegaanka Gubta waa deegaan fac weyn, saas darteed waxaan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku sheegaynaa in degmada Gubta ay si degdeg ku hesho xuquuqdeeda aqoonsi ay ku leedahay gobolka Banaadir.
Ileen waxaa weeyaan degmooyin badan oo magaalada Muqdisho ku yaalaan oo u qalmin in degmo laga dhiga ayaa degmo laga dhiga, laakiin annaka waxaan nahay degmo caalamiya oo macnaha inta dhul ay haysta la dareemi karo, lana yaqaano, haddii la imaado la qiimeeyaan la arki karo.
Daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa deegaanka Gubta oo ka mid ah deegaamada ugu faca weyn deegaamada hadda loo aqoonsaday degmooyinka ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka shacabka ku dhaqan iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada deegaankan ayaa sheegaya in ay ka xumaadeen sababta looga tagay in loo aqoonsan waayo degmanimo, maadaama degmooyinka ugu faca weyn ay ku jirto. Galabtan ayaa TV-ga Cusub soo booqday deegaankan Gubta oo mikrofoonka la dhexmaray shacabka ku dhaqan deegaankan ayaa weydiiyey fikirkooda ku aadan sababta looga tagay degmada deegaanka Gubta, ayna sheegeen in wax kasta oo shuruudaha u dhammaystiran yihiin wadooyinkeeda, ganacsiyadeeda iyo daaraheedaba loo marayn karo degmooyinka gobolka Banaadir hadda uga magaca weyn in ay ka dhisma iyo ka maamul fiican yihiin. Waa kan ayaga oo la hadlaya TV-ga Cusub ayaa la wadaagay aragtidooda iyo cabashada ay qabaan iyo dalabka ay u dirsanayaan dowladda iyo siyaasiyiinta dalkaba.
Wallaahi waa degmadan Gubta waa degmo fac weyn ama Daynley, degmada Daynley waa degmo fac weyn oo loo baahan yahay in ayada sida loo qaybsho degmooyinka qaar loo qaybiyo oo degmo laga sameeyo. Waa degmo weyn oo noqon karta dhowr degmo. Annaga horaan u jeedino dalabkeenna in degmooyinka la kordhiyo oo annaga degmana nooga loola qaybiyo. Waa gudubsan arrintaas, dowladda waa u gudbinay. Marka ma filayni in degmooyin cusub oo hadda meel dheer laga sameeyey in intaan annaga nagala taga iyaga la sameeyo oo noogala hor dhawaaqo. Marka taas cabashaan ka nahay in mar lagu wada dhawaaqay eeday, maadaama annagu mar hore aan gudbino codsigeenna. Haddana waxaan filaynaa sida ugu dhaqsida badan insha Allah inay dowladdu ay kaga jawaabto arrintaas oo si degdega degmadan loogu dhawaaqo. Wallaahi gaabiska celo anagu hadda cid aan ku eedaynaya, cid aan kala hadlaya midna ma jirto, laakiin waxaan ogahay inay u baahan tahay meeshan in degmo laga sameeyo oo degmooyinkan la qaybiyo oo magaaladan sida loo qaybsado magaalada loo qaybsado, saas ayaa jirta, ma garata.
Degmada Gubta oo maaragtay afar degmo oo la magacaabi lahay oo ay ku jirtay laga reebay. Marka waxaa waaye dad 40 jirsaday ayaan nahay oo maaragtay qadiima oo maaragtay degmooyinka kale maaragtay ka horreeyey. Marka waxaan u aragnaa maaragtay in xoogaa maaragtay meeshaas ay cilad ka jirto. Marka waxaan jecelnahay dowladda inay ay maaragtay anagana degmadeena Gubta ay noogu magacaawdo degmo. Waxaa dadka xaafadda, maadaama aan odayaasha xaafadda aan ka mid ahay, marka waxaa waaye dowladda waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in maaragtay cadaaladda la simo, oo waxaan doonaynaa maaragtay degmada Gubta ay degmo noogu magacaabaan. Maaragtay waan anagoo ku kalsoon dowladda oo dowladdeena ay tahay. Marka waxaan jecelnahay, maadaama aan nahay dadkii degmada, odayaashii degmada, dhalinyaradii degmada, wax oo dhan, waxaan jecelnahay in degmada naloo magacaabo. Inkastoon 40 sano, 45 sano, 50 sano oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, waxaan jecelnahay maaragtay in loo magacaabo degmada Gubta. Xaq baan u leenahay maaragtay. Waxaan leenahay markaas waa leedin gacan bixiyey. Marka waxaan is leenahay maaragtay, laakiin dowladda wax walba way og tahay. Marka insha Allah biidni, laakiin waxaan rajaynaynaa, rajo weynaan qabnaa, waxaan rajaynaynaa in maaragtay annagana naloo magacaabo degmada Gubta bilaha iyo maaragtay maalmaha iyo asbuucyada soo socda. Wallaahi annaga ma garan karno, laakiin maaragtay waxaan rajaynaynaa mar walba oon ku kalsoonahay dowladdeena. Waxaana maaragtay ku rajo weynahaa asbuucyada ama bilaha ama maalmaha soo socda in maaragtay wax walba degmada maaragtay ay u dhammaystiran yihiin, maaragtay saldhigga ciidankii wixii dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan jecelnahay in maaragtay degmooyin kale aan nagala reebin ayaan ku rajo weynaa oon jecelnahay maaragtay. Intaasaan jecelnahay. Dowladdeennana kama sabrin maaragtay, mana dhalina ujeedimina, laakiin waxaan jecelnahay in oo maaragtay degmooyinka kale oo aan kafac weyneyn oon ka horreynay in maaragtay laga daba keeno.
Dhallinyarada deegaanka Gubta ee u soo ololeeyey in deegaanka Gubta uu yeesho degmo dhammaystiran oo buuxiso shuruudihii looga baahnaa si ay u yeelato xuquuqaha ay leeyihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Dadaal badanaan sameynay, dadka deegaanka iyo dhallinyaradooduna way dadaaleen, waxyaabo badanna way qabteen, waana gaareen heer ay u qalmaan in degmo loo aqoonsado, balse gaabis ka jiro dadka ku matala dhinaca dowladda iyo dowladda ayadaba duruufo dhinacaas ka jira dartooda waxay uga hartay degmooyinkii la magacaabo habeen hore. Deegaanka Gubta waa deegaan fac weyn, wuxuu ka tirsanaa jiray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhanka waqooyi Ee gobolka Banaadir u dhacaa. Wuxuu xuduud la leeyahay degmada Dayniile, Warta Nabadda iyo degmada cusub ee Ratiweyne. Saas darteed deegaanka Gubta waxay u qalmatay, welina u qalantaa, horena ugu qalantay inay noqoto degmo dhammaystiran oo ka tirsan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidaas darteed gaabis ka jira dhinaca dadka dhanka dowladda iyo dadka dowladda ku matalo ayuu culayskaas ka jiraa oo la haray. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku matala deegaanka Gubta dowladda inay arrintan si degdega wax uga qabtaan, soo farageliyaan, aqoonsadaanna mas'uuliyadda ka saaran deegaankan. Gubta waa soo dadaashay, waxayna joogtaa markii la aqoonsan lahay. Weliba way ka soo dahdaan dhihi karnaa, aqoonsi wuu ka soo dahay. Saas darteed waxaan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku sheegaynaa in degmada Gubta ay si degdeg ku hesho xuquuqdeeda aqoonsi ay ku leedahay gobolka Banaadir.
Runtii gobolka Banaadir horta inuu baaxad yeesho oo ballaarto oo degmooyin cusub lagu soo daro waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin annagu haddaan nahnay shacabweynaha ku nool deegaanka Gubta, waa ka horreynay, mana garanayno sababta noogala reeba ilaa hadda. Laakiin waxaan is leeyahay insha Allahu inay jirto gaabis, ama ha naqato dhinacayna ama ha naqato dhinaca siyaasiyiinta ama dhinaca shacabka. Markaan leeyahay dhinacayna, waa ka wadaa dhinaca shacabka, ama ha naqato dhinaca siyaasiyiinta, ama ha naqato dhinaca odayaasha dhaqanka. Dhinac walba deegaanka dadka inuu xoogaa gaabis jiro aniga tuumaha halkaasaan qabaa. Kolley waxaan is leeyahay deegaanadaas kale oo yani laga dhigay degmada kama duwan, waxba inaan ka duwanaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxaa jirtay dhalinyaro aanta ku xusaayo oo deegaankan u kacday oo mar walba dhalinyarada meesha uga hadashay ay ka mid yihiin in la yidhahdo Yaasiin Fiidshe, in la yidhahdo isheeg ninkii kale oo la yidhaahdo isheeg Ibraahim Baago la yidhahdo, laba dhalinyaro ah. Raggaasaa meesha mar walba arki jira ayagoo meeshan ka hadlaayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanka ay u wada kacaan si meeshan degmo ay ku naqan lahayd. Runtii waxaan xusid mudan deegaanada hadda la magacaabay degmooyinka laga dhigay, meeshaan ayagaa kana weyn kana population badan, uma dhow xataa ayaga dhan haddii la isku daro way ka population badan tahay meeshaan dad saxmada joogto. Laakiin waxaan dareemaynaa inay hagrasho jirto. Sidoo kale siyaasiyiinta deegaankan bedelana waxaan leenahay war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, deegaanka waa deegaankiini, u kaca. Meesha degmo ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laga hirgeliyo saldhiggii, waxay u baahan tahay in laga hirgeliyo xarumihii waxbarashada, sida waxbarasho way leedahay, yani waxaan ka wadaa xarumihii loogu shaqay lahay degmada loogu shaqay lahay, dhulkii in la bixiyo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka Gubta ku nool fadhiga ha laga kaco, waadna mahadsantahay. Dhinaca deegaanka bulshadana way ka gaabiyeen, dhinaca siyaasiyiintana way ka gaabiyeen. Siyaasiyiinta waxaa loo baahnay sida siyaasiyiinta hadda habeen dhow waxaan daawanayay nin la yidhahdo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo senator Dudubla wuxuu ka hadlayay iyo nin la yidhahdo Islow oo senator isagana u ah Beesha Abubakar. Waxay ka hadlayeen inay soo dhiciyeen deegaanadooda, degmo ay u soo dhiciyeen. Kuwayna maxaa ku dhacay? Waa marka in la isweydiiyo waay dadka waxaa waaye haa kuwayna ka jiifa.
Dadka kuweena ka jiifta leedahay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay dhibaatadan haysato waxaa waaye dadkii deegaankan u dhashayna way ka jiifaan siyaasi ahaan, bulshadiina waxaa u rabtaa ayadan inay si u jiifaan. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha la kaco, hana la isbiirsado oo ha la isla shaqeeyo si meeshaan degmo ay u heli lahayd ha laga shaqeeyo.
Aad u weyn horta degmada Ciise Cabdi waa degmooyin oo caalami ah oo degmooyin badan ka horumarsan, laakiin waxaa moodaa in waayaan dambe marka la rabo in macnaha degmada kor loo qaado ay yani hoos tahay, laakiin hadda waa degmooyin oo caalami ah. Marka loo fiirsho degmooyinka Muqdisho tan ugu horreysa daan ahayn waa tan ku xigta. Sababta looga tagay waxaan is leenahay macnaha bulshada oo iska mashquulsaneed oo xaalad kale ku jirtay iyo muxuu ahaa dowladda dhankeeda xoogaa ay adeeg ka jaray, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay degmadeenu ay noqoto tan ugu horreysa, Ciise Cabdi ay noqoto degmada ugu horreysa oo qaadato. Waa la dhihi karaa, laakiin isku xirka siyaasiyiinta xaafadda iyo dadka macnaha aad u yaraay. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa moodaa inuu macnaha isfahmin dadka oo iska macnaha lasla jaan qaaday. Hadda wixii ka dambeeyana laamiga hadduu dhammaado in degmada saanta loo saari doono. Waxaan baaq u diraynaa in degmada sida ugu horreysa oo ugu degdegsan lagu dhawaaqo, ileen waxaa weeyaan degmooyin badan oo magaalada Muqdisho ku yaalaan oo u qalmin in degmo laga dhiga ayaa degmo laga dhigay, laakiin annaka waxaan nahay degmo caalami ah oo macnaha inta dhul ay haysta la dareemi karo lana yaqaan, haddii la imaado la qiimeeyaan la arki karo.
Wallaahi niyahow, marka hore horta waa laga gaabiyey, balse hadda waayahan dambe waa la waday. Inkastoo ku dhaliilayo dadka deegaanka sida odayaasha dhaqanka ay ka gaabiyeen. Marka haddii odayaasha dhaqanka ay ayagu dhulkooda gataan ee dhulkooda dhistaan, ninka siyaasiga ama xildhibaanka ama wasiirka ay dhahaan dhulkeena waa dhisanay, dhulkeena wax waa qabsanay. Haddaa adiga saldhigga booliska xarunta degmada aad dhisato, siyaasigu inuu ku horkaco xaqu uu leeyahay, waana ku horkac. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaa ka gaabiyey odayaasha dhaqanka ee kuna dadweynaha deegaanka Gubta.
Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, deegaanka Gubta, gobolka Banaadir.